Bismillah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Waxaas meelahan ilmaha YouTube-leya oo aan ka maqlayo rudadaaba iisoo diray. Ani mucaaradka hadda xiriir ma lihin, manaba aragay. Sharifna diyaarad korkeedaan isku aragnay anagaan oo socda. Marka aniga waxaas waxba kama jiraan. Cid mucaaradan hadda xiriir leena wax naga dhahayaan oo musharaxiinana iyo cid kale midnana ma jirto. Waa war ciyaal YouTube ay soo qoreen waay, waa arka aniga.
Waayahay, in wararkaasi la baahiyo maxaa ka dambeeya ood isleedahay adigu?
Wallahi laba waxyaabadan isleeyahay oo ilmaha YouTube-leyda waxay isleeyihiin aad lacag ka samaydiin baalka. Marka warkaas hadday sameeyaan dad badanaa dhegaysanaayo waa isleeyahay. Midkaan waa dhici kartaa oo dad yacni raba inay mucaaradka ugu jiidaan oo xoogaa og inaan hadda dowladdana aanan si gooni ugu xirnayn oo maaragtay wax xiriir oo gaar oo soomaaska badan aysan naga dhaxayn iyo dowladnimada ah, yani inay maaragtay mucaaradka xaggiisa ugu jiidaan dad raba oo ama mucaaradka ka tirsan ama qolo kalena waa noqon karaan. Koley labadaas qolo waaye waxa uun samayn kara waxaas aan isleeyahay, laakiin aniga ciduna mucaarad uguma jiidi karto, ciduna dowlad uguma diri karto. Nin weynaan ahay oo maaragtay 81-dii aan mucaarad noqday, aan dowlad ka baxsaday, 43 sano waaye. Marka dee ka horna dowladaan u shaqaynayay aan ka fakaday, madaxweynihii risaalan ay dhiman. Marka cid ama amaniga dowladda u diri karta ama u jiidi kartaana ma jirto. Haddaan anigu go'aansan inaan hadda dowlad la diriro lama go'aansan, mana rajaynayo inaan la diriri doono. Mucaarad inaan raacana maba laga yaaba iyaga.
Waayahay, laakiin xilligii Farmaajo waxaa aada lagugu tirinayay madaxweynahan hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee mucaaradka inaad xilligaasi la jirtay markii muddo kororsi lagu sheegay madaxweyne Farmaajo xilligaas inuu sameynayo, in aad intiina badan magaalada qeybo kale xirateen. Taasi soo sax mahayn xilliga? Mucaarad mahayn?
Sax waa sax waay, waa isla waa wada soconay. Waa runtaa, laakiin dadku inay wada socdaan markii ma ogtahay wax la doonaa kama dhigna. Marki wax lahaa inay wada socon karaan kama dhigna. Haddaanu xasilna hadda mucaarad kuma eegin, muxaafidna uma eegin, nin Soomaaliya oo janan oo dalka joogaan ciidamada qalabka sida ka tirsan.
Waayahay, madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in doorasho qof dalka ay ka dhacayso. Mucaaradka qaar waa ay diidan yihiin in halkaasi la aado. Tiiyoo kale miyaa laga cabsi qabaa inay dhacdo oo adiguna aad ka hor timaado, aad dhinacaasi raacdo saad markii hore u raacday?
Maya, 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 anugu marnaba inaan qaba qaato lagama yaabo. Marnaba anugu inaan haddii qor aan qaadaa aniga halkaas iyo Al-Shabaab iyo diyaaran waa inaan qora u qaato, inaan la dagaalamo, inaan dhiigayga, nafteyda, maalkayga ku bixiyo, waqtigayga. Laakiin inaan Xasan Sheekh iyo qora u qaatana diyaaruma ahi, inaan mucaarad taageerana diyaaruma ahi. Insha Allah mana dhacayso. Xasan Sheekhna hadduu doorasho qof coda qabana iyo hadduu maaragtay ku guuleysa iyo hadduu guuldaraysaana, aniga hadda yani aragtidii waxaan ka qabay fikradeyda waa wax kale, laakiin oray maya, oray maya, oray maya.
Waayahay, dhinaca kale markaan fiirino dalka waxaa ka soconaya kacdoono badan, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab Soomaaliya haddee tahay iyo dhinacan buuraha gobolka Bari oo Puntland Daacish ay kula dagaalamayso. Markaad fiiriso dagaaladaasi sida ay u socdaan, maxaa ku muuqanayo istaraatiijiyadda ciidanka iyo guud ahaan markaad fiiriso?
Horta waxaan rabaa hadalkaas anaa ka faa'iidaysanaya inaan dowladda Puntland, madaxweynahooda, golahooda wasiirada, baarlamaankooda iyo ciidamadoodaba u mahad celiyo bacda rabbi, uguna hambaliyeeyo Dagaalka ay maaragtay nimankaas Daacisha ku qaadeen, oo sidaan xogta u hayo ninkii racda u ah Daacish oo dhan oo ku dhintay, meelo badanna ay ka saareen, haddana ay daba joogaan. Runtii dee waxawaaye khilaaf kasta ha jiro, si kasta ha loo isu khilaafo, hal adow aan leenahay kulligeen. Hadday kasoo adkaadaan nimanka buuraha ku jira Galgala oo Daacishka iyo Alqaacidada iyo isugu jira, hadday kasoo adkaadaan nimankaas dee dhinacanay naga soo gelayaan. Marka runtii cid kasta oo la dirira nimankaasna magacay rabtabaa sheegatay oo dowlad goboleed ah ama dowladda dhexe ah, waa hambaleynayaa, waana ku garab taaganahay, waana ku gacan siinayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay nimankaas naga adkaysiiyo, hana naga qabto.
Waayahay, markaan dhinacan soo aadno koonfurta, bal ka waran gobolada Mudug, Hirshabeelle iyo deegaanada kale dagaalada ka soconaya oo dhankaasna Al-Shabaab iyaga loogu jiro iyo sida dowladdu ay dagaalkaasi wado?
Waa dagaalkaas hadda waa la waday, laakiin waxaan isleeyahay hadda waa laga mashquulay. Aan isleeyahay siyaasado kale iyo howlo kale looga mashquulay. Waynama muuqatayba markii dee meel kale loo leexday in laga mashquulaa, laakiin dee waxaan isleeyahay aan tala ku bixinayaa awoodda meel kale la gela in meeshaas la geliyo, in waktiga iyo awoodda iyo xoolaha iyo maskaxda iyo mid walba wax walba inaan halkaas isugu geyno oo aan meelaha kale lagu mashquula aan lagu mashquulin. Taas waa taladeyda. Mid socda horta waxaan leeyahay dagaalo badanaa socda, isdildilaa socda, mid qabiilaa socda, mid kalaa socda, barbadan badanaa socda. Horta ummadda saal waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, isku cadaab teginina, dhiiggiina aada daadinaysaan waa cadaab, cadaab baad guranaysaan. Marka waan idin leeyahay Ilaahay ka baqa oo maaragtay joojiya dagaalka isdilka iyo waad isku dilaysaan lama arko. Waxaan kaloo tacsiinayaa runtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qabiil ku laayay, oo wax laga xumaado, wax laga xumaado, wax laga xumaado 200% ah, 200,000. Runtii ilin baa igu soo istaagtay, been sheegi maayo. Nimankaas markaan arkay ilin baa igu soo istaagtay. Nimankii qaranka difaacayay, dowladda ciidankeeda ahaay, in qabiil qabiil u laayo oo nimanka ciidanka shabaabka difaacay ay laayaan. Marka dee meeshaasuu tegayaa qabiilka xumaantiisa. Dagaalka qabiilkana hala joojiyaa leeyahay, aan ku tala bixinayaa. Midka kaloo siyaasigana hala joojiyo, hala wada hadlo. Ummadda Soomaaliyeed yacni wakti badanaa kasoo lumay oo dagaal iyo uga lumay ilaa 90-gii. Waxaan dagaalayn oo dhan hala aado, wadaala hala aado, hala isu tanasulo. Saasaan ku talina anugu.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Indhacade oo u warramayay barnaamijkeena Xog Waraysi ee Raadiyo Kulmiye ee Radio.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.